Waxaa idinka soo hadlayaa ee hoolka shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed ee dabcan halkan uu ka soconayo. Shirka ayaa maanta wuxuu galay maalinta saddexaad, waxaana dabcan shirka maanta uu yahay maalin xasaasi ah, iyadoona culimmada ee shir ka qaybgalaysa ay maanta ka hadlayaan mawaadiic muhiim u ah ee midnimada shacabka. Shirka maalin saddexaad waxaa maanta dabcan lagu faaqidayaa oo ay ka mid tahay sida xal loogu heli karo khilaafka soo noqnoqday ee ku aadan beelaha walaalaha ah ee qeybo ka mid ah gobollada dalka ku dagaalamaya. Sidoo kale maanta waxaa aad looga hadlay dabcan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya sharci ahaan dabcan marka laga hadlayo hogaamiyaha ama madaxda iyo shacabka iyo saamaynta ay ku lahaan karto mar walba in ay ka shaqeeyaan midnimada. Shirka waxaa goobjoog ka ah mas-uuliin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Sheekh Mukhtaar dabcan Aw Mansuur, iyadoo dabcan shirkanna uu qayb ka yahay madax kale oo ka qaybgelaya oo ay ka mid yihiin xildhibaana ee ka socda labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Mawduuca dabcan ee culimmadu ay ka hadlayaan ayaa sidoo kale waxaa aad loo soo halqaatay sidii culimmada Soomaaliyeed ay u xoojin lahaayeen afkaartooda iyo kaalintooda ku aadan dabargoynta khawaarijta, iyadoona shirka culimmadii maanta ka hadashay ay qayb ka ahaayeen culummo ka timid waqooyiga Amerika iyo culummada qaaradda Yurub, gaar ahaan waddamada ay ka mid tahay Sweden iyo sidoo kale dalka Finland. Culummadu maanta way ku duwan tahay siduu ahaa shirka labada maalin lasoo dhaafay, waxaana ee runtii si xasaasi ah oo aad u qurux badan uga hadlayaan mawaadiicda ku aadan sidii loo midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana culimmadu ay aad uga doodayaan kaalinta qof walba uu ka qayb qaadan karo midnimada. Shirka ayaa sidoo kale culummada ka timid gobollada ay ka mid tahay ee dabcan Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay yihiin kuwo sidoo kale ka doodaya mawaadiicda mid saaran. Waxaa la filayaa shirka in dabcan uu sii socdo ilaa iyo gelinka dambe ee maanta, islamarkaana culimmadu ay dabcan ka sii doodaan mawaadiicda. Waxaan ka marnayn maalin saddexaad shirka oo door wanaagsan ka qaatay kaalinta haweenka, kuwaasi oo ka doodayey haweenka kaalinta ay ku leeyihiin midnimada. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaashada telefishinka qaranka.